Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar, maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacey, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ayay waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasho lasoo inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima.
Muuqaalkani waa madaxweynaha waqtigiisa sharciga ah ay ka harteen 30-ka cisho oo qura. Waxa uu sharaxayaa xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro, doorashada 30-ka maalmood ee soo socota gudaheeda looga fadhiyo inuu qabto, iyo sidoo kale sida ay noqon karto suurtagalnimada in doorasho ay dalka ka dhacdo 30-ka maalmood ee soo aadan. Laakiin hadda maaha, waa 2021-kii, xilligii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Asiga ayaa isugu filan mucaaradnimo, asiga ayaa gacantiisa isku biraynaya ama isku tooganaya. Muuqaalkan waa 2021-kii, Farmaajo oo 30 maalmood ay u harsan tahay ayuu la hadlayaa, waxauna leeyahay 30 maalin ayaa ku harsane, doorashada aad qaba doonto sidee bay u taallaa? Muddo kororsi ayaan samaysanayaa, doorashada nooca ay noqonayso annaga nooma muuqato, sidaa darteed waa dagaalamaynaa, badbaado qaranna waa aan samaynaynaa. Hadda 30 maalin ayaa asigoo u harsan, mucaaradkii Soomaaliyana halkii uu shalay taagnaa ayay taagan yihiin, oo waxay leeyihiin doorashada 30-ka maalmood ee ku dhiman aad qaban doonto nooceeda ma garanayno, heshiis lagu maaha, natiijadeedana ma aqbalayno. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga ayaaba mucaaradnimo isugu filan, dhibaatadii ugu darneed ayuuna naftiisa ku hayaa. Haddaba muuqaalkan maxaa kaga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku leeyahay Farmaajo uu kula hadlayo? Maxaan madaxweynaha ku tilmaami karnaa? Maadaama madaxweynihii Soomaaliyeed uu yahay, munaafiq laguma tilmaami karo. Sidoo kale maadaama uu yahay madaxweyne qaran oo hadda habiis ka yaraadaanee sharciyad haysata waa haysta, maxaad adigu ku fasiri lahayd hadalkiisa? Madaxweynaha cadowga aan asiga ahayn maba lahan ayaan dhihi karnaa. Wax kale oo aan sheegno haba yaraatee meesha noogama banaano. Haddaba aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. 30 maalin gudaheed madaxweynuhu muxuu ku qaban karaa? Doorasho noocee ayaa dhici karta? Sidoo kale xaalku halkay ku biyo shuban karaa? Faahfaahin ayaynu eegeynaa. Mucaaradkii Soomaaliya gasha ayay seefta kala baxeen. Sidaan horey idinkugu soo tabina, waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay u daadanayaan haddii la dhaafo 15-ka May, madaxweynuhuna uu qaban waayo doorasho. Wax walba waxay sheegayaan inay u bannaan yihiin oo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo. Dabcan waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Aragtidaada inala wadaag. Mucaaradku wax walba ma u bannaan yihiin? Madaxweynaha inay la dagaalamaan ma u banaan waa u banaan ma u bannaan tahay aan idhaahdee? Sidoo kale maxaad dhihi lahayd adiga ama aad ku darsan lahayd? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamayaa madaxweyne naftiisa cadow ku ah, asiga ayaana mindida isla dul taagan. Muuqaalkan aad daawateen waa 2021-kii, ma aha hadda. Barmadaha waa ujeedaan, waa dhaqan yahay. Dabcan wejigiisa duruuf kama muuqato, xilligaasna siinaa ka muuqato wejigiisa, waa jiifan jiri, da-duna xoogaa wow roonaa. Markaa Madaxweyne Xasan Sheekh 2021-kii waa xilli, waa marka uu hadlaye, xilli Farmaajo ay ka harsan tahay waktigiisa sharciga ah 30 maalmood oo qura. Hadalkiisi marka maanta oo lasoo jaray iyo Farmaajo waxaa isku soo aadiyey asiga hadda waxaa u harsan 30 maalin oo qura. Asaguna shalay muxuu lahaa? 30 maalin ayaa ku harsane, dadku waa ku ayiidsan yihiine doorasho qabo. Maadaama aanan garanayn doorashada la qabanayo 30 maalin gudaheed siday u taalna, naga dhaadhacsiiyo na fahansii, sidee baan ku aaminaa 30 maalin gudaheed ayaan ku qaban karaa doorasho xur iyo xalaala? Hadda Farmaajihii tiimkii kale ee mucaaradka ee xilligaas asiga safka ku ahaa ayaa kasoo horjeeda, waxayna leeyihiin madaxweyne naga dhaadhacsii, na fahansii, doorashadaad qaba rabto sidee u taallaa, noo sheeg bal horta, wax walba ha noo dambeeyaan, doorashadaad rabta inaad qabato noo sheeg. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maamul goboleedyada hadda ka wado doorasho qof iyo coda, laakiin doorashadaas qof iyo codkaas siday u taallo qof walba oo ogyahay, waa lagu sii xisaabtamaya, waa la ogyahay, waa la garanaya. Tusaalena waxaa kugu filan doorashada ka socota Koonfur Galbeed. Doorashadii federaalka Aan idhahday, doorashadii maamulka Koonfur Galbeed waxaa qabanaya nin ka mid a xisbiga JSP oo guddoomiyaha guddiga ah. Yaa isku aaminaya marka? Layskuma aamini karo. Reality-ga marka laga hadlo doorashada, qofka madaxweynaha ee kursiga ku fadhiya mar walba waxaa loo baahan yahay in la gilgilo oo shaki laga geliyo. Ma soo laabanaysaa? In wadnaha la xanuujiyo, macnaha ma soo laabanaysaa tolow? Ma lagu bixin doonaa? Sidee buu xaalku noqon doonaa? Sidee bay ahaan doontaa? In uu isku buuq furo, uu isbedela gebigiisa baa la rabaa. Hadda Xasan Sheekh waxa uu sii ogyahay natiijada oo uu ogyahay 100% inuu ku guulaysanayo, ayuu rabaa mucaaradkii inay kula tartamaan. Yaa ka yeelaya marka? Lagama yeelayo. Sida caadiga ah mucaaradkuna xaq bay u leeyihiin inay ka hor yimaadaan waxa uu shalay diiday madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh dad badan ayaa aaminsan inuu wax badan dalka dadka ka soo qabtay, deegaanka wax badan usoo qabtay, Al-Shabaab oo la dagaalamay, wax badan oo tirabeel ayuu ku guulaystay. Laakiin doorashada markay timaado waa meesha dalku uu ka burburo haddii laysku khilaafo weeyaan, oo dalka iyo dadka iyo ummadduba ay ku halaagsanto. Doorasho ayaa ugu badan waxa lagu baabao. Waa kugu celinaya, waxa lagu baaba'o waa doorasho laysku qabtay. Madaxweynuhuna hore ayuu noogu sheegay. Sidaa darteed waxaa wanaagsan madaxweynuhu inuu talada dhulka soo dhigo, doorasho uu galo, doorashadaas heshiis lagu ahaado. Haddii heshiis lagu noqdo doorashadaasi uu mar kale kusoo laabto, 5 sano kale uu hogaamiyo ummadda. Haddii uu ku guulaysan waayana uu iska seexdo filada. Kadib nolol ayaa jirta ayay dadku leeyihiin. Hadda baaqa u diraya madaxweynaha, mucaaradkii waxay leeyihiin annaga everything waa noo banaayihin, waa dagaalamaynaa, naftu intay nagu jirtana sharci darro iyo muddo kororsi ma qaadanayo. Haddaba waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like sar oo sii share garay, markana ila daawo.
Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ah ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweyne inuu ku dhaqmalalayahay. Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye. Dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin waay. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay ra'iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra'iisul wasaare sooma marin. Ra'iisul wasaare inta la magacaabo isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leeyahay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynaya. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye Guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha, dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa joog, afar qofood mi saddexaa joogto, halaa iyada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda mugay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku irahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha cawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horena u soo jirin yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay, labadii aqal inaanay isku imaanayn, shaqaday wada lahaayeen aanay wada qabanayn, wixii ka dhexeey aanay ka dhexaynayn, xeer dalkaanu ka dhaqangalaa la leeyahay oo siduu ku soo maran aan soo maraynin. Madaxweynaha asaa raalli ka ah, agtiisay yaallaan xeerarkii labada aqale golaha mid ka mida uu soo gudbiya agtiisa dhooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis, xukuumadii ma jirto. Baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maaha, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas'uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yidhaahdo kan kale odagii inuu meesha ka odadeeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo, oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale. Marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka asiga ilaalinaya, dadka ka soo haro dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesa ka yimaado. Waxaan rabaa maanta dalkeenna iyo duruufaha uu ku sugan yahay waxay ahayd shaqo kasta oo la haayo maanta waxaa priority ama kow u ah oo hortabin u leh waa doorashooyinka. Doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay'adaha dowladdoo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa. War fiican waaye, waana waxa ummaddaanay u baahan tahay, waana wixii ugu fiicnaayo muxuu ahay ay dowladnimadeennu maanta ay ku sii tallaabsan lahayd. Laakiin shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in oo la soo bilaabo oo maxaanku idhahdaye laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaye wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in la sii dhisay u baahneed. Waxba lagama qaban. 90 maalmood ayadoo wakhtigii doorashada ay ka dhiman tahay ayaa madaxweynuhu afkiisa doorasha horta ka soo baxday. Sidiisaba afkiisa doorasha waxay ka soo baxday 90 maalmood ayagoo doorashada ay ka dhiman tahay. Ha ka soo baxda weli waxa waaye meel uma socoto. Weliba war wixii waa naga khaldameen, waa ka soo daahnay, sibay wax naga noqdeen, war haya see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha. Maalinta doorashada ay bilaabanaysa lama yaqaano. Maanta waa 15-ka Sebtembar, soo maa? 15-kii Oktoobar ayaa doorashadu bilaabatay 2016, ayadoo dib u dhacsan weliba. Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii aa la doortay. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar, maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacey, ma dhacayso, goormay dhacee?
Noocee waaye? Yaa maamulaayo? Si ay waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaanan doorasha inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima.